Dastuuriga ahaa waxa uuna noqday sidii NGO iyo brokers oo dad kooban ay ku adeegtaan oo ay malaayiin dollar ka samaystaan. Taariikhda Soomaaliya waa markii ugu horreysay saddexdii tiir ee dowladnimada, golaha shacabka, laanta fulinta iyo garsoorku, ay isku milmeen ayna noqdeen hal block oo amar ka qaata hal qof, madaxweynaha jamhuuriyadda keliya. Xaaladani waxay khatar ku keentay jiritaanka dowladnimada iyo sharcigii aanu wada dhiganay. Golihii laga rabay inuu la xisaabtamo hay'adaha dowladda, difaaca danaha shacabka, kana ilaaliyo dalka ku-takrifalka awoodda, wuxuu isu bedelay gole u adeega koox gaara. Go'aanada golaha waxaa lagu saleeyey, go'aanada golaha wax laguma saleeyo codka xildhibaanada iyo dood furan, balse waxaa lagu saleeyaa rabitaanka hal dhinac. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa live ugu jira xilliyada doodaha baarlamaanka ay socdaan. Go'aanadan isaga ayaa text message ugu soo dira guddoonka. Xildhibaanada, xildhibaanku tala ha dhiibto ama yuusan dhiiban, ha soo xaadiro ama yuusan soo xaadirin, ha codeeyo ama yuusan codaynin, natiijadu waa isku mid. Go'aanku waa mid hore loo soo arrimiyey, waxaana golaha keliya loo keenaa in la marsiiyo hanaan sharciyeed oo magacyaal ah si publiga loo marin habaabiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo habdhaqanka guddoonka baarlamaanka. Habdhaqanka guddoonka baarlamaanka wuxuu sababay fashil amni, musuq maasuq baahsan, khilaaf dastuuri ah, doorashooyin muran iyo kalsooni darro ku dhisan, barakac baahsan, dhulboob iyo burbur ku yimid midnimadii iyo wadajirkii shacabka Soomaaliyeed. Dalkan ma badbaadi karo inta baarlamaanku uu yahay mid la afduubay, waana lama huraan in xarunta golaha shacabka laga saaro gudaha madaxtooyada lana geeyo meel ka madax bannaan faragelin siyaasadeed. Sidoo kale, amniga iyo ilaalinta golaha waa inay noqdaan kuwa u gaara baarlamaanka, kana madax bannaan ciidamada ilaalada madaxweynaha iyo guddoomiyaasha. Dimuqraadiyad dhabna meeshaa kama jirto inta baarlamaanku uu ku jiro xeedaamka madaxtooyada. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego in la dhaariyey Abril 14-keeda, kalfadhigan toddobaadna uu ku egyahay bisha Janaayo 29-keeda. Bisha February iyo Marsna aan fasax ku jirno. Soo noqodka dambe markaa waxaa noqonaysaa extension. Waxaan marka ku talin lahaa xalka saxda ah inuu ku jirin xildhibaanada muddaxileedkoodu dhammaaday loo sheegay inay kalsoonida shacabkooda ka raadsadaan, dalkuna aado doorasho heshiis lagu yahay loona dhan yahay. Waxaana rajaynayaa in madaxda golaha samata bixinta inay goobki karto in baarlamaanka xilligiisu u dhammaaday bishan aan ku jirno, bisha soo socota aan ku jirno oo noogu egyahay fasaxana. Dabcan waxay tahay waqtigii aan raadsan lahay. Marka waxaan ku talinayaa inaad ku darsataan qodobka muhiimka ah. Waana mahadsantahay, mudanayaal.